Shirkii shalay noo furmay maantay si fiican meel fiican buu soo gaaray, waana ku faraxsannahay in shirkaan saan loo doodo oo xeer ilaalinta iyo boliisku ay isku fahmaan sidii ay u wada shaqayn lahaayeen, shaqadii awalba ka dhexaysay ay hore usii wada shaqaynayeen inay mar kaleeto xoojiyaan oo ay ka soo baxdo shaqo tifatiran oo shacabku loogu adeegayo. Haddii xeer ilaalinta iyo ciidanka boliisku ay isku fahmaan ama si wadajir ah oo daacad ah ay u shaqeeyaan, qof kasta oo muwaadina oo Soomaali ah wuxuu helayaa cadaalad. Awalna horena waa lagu shaqayn jiray, haddana waa ku faraxsannahay in inti la qodobeeyo, la isdhegaysto, la falanqeeyo, wax laga soo saaro, laguna wada shaqeeyo sidaas. Ka boliis ahaan, boliiska Soomaaliyeed waxaan diyaar u nahay doodihii halkan ka dhacay iyo is-afgaradkii ka soo baxay inaan ku shaqayno dhinaceenna oo aan si hufan oo waafaqsan sharciga ugu adeegno dadka shacabka ah. Dhaliilaha halkan la istustusana aan toosino dhinaceenna, annaga boliiska inaan toosino diyaar baan u nahay haddii Ilaahay idmo. Mudane xeer ilaaliye, mar kale waa kaaga mahad celinaynaa shirkan aan noo soo qabanqaabisay oo markii u horreysay ah. Waxaanan codsanaynaa inuusan intaan.